Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadallo diblomaasiyadeed oo deg deg ah kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowda ee Tanzaniya Marwe Saamiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeedo xeerka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee uu madaxweynaha la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyey garab istaagooda buuxo ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo adkeeyey inay aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeedo axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowga Afrika iyo midnimada dhuleed iyo qawaaniinta hagayo xiriirka dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh ayaa sii wada wadatashiyada oo la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee caalamiga ah ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada.